Samsung waa mid ka mid ah bixiyayaasha tiknoolajiyadda ugu weyn adduunka. Waxay ku bilowmatay sidii shirkad ganacsi oo badeecado kala duwan ka dhoofisa Kuuriyada Koonfureed una dhoofisa Beijing, Shiinaha. Waxaa aasaasay Lee Byung 1938-dii. Samsung si tartiib ah ayay ku noqotay shirkad caalami oo ay maanta tahay. Sanadkii 1969-kii waxaa shaaca laga qaaday Samsung Electronic. Halkaa waxay shirkaddu ka bilowday inay la wareegto ay abuurto goobo ganacsi oo kala duwan oo ay ka mid yihiin isbitaallo, warshadaha waraaqaha, shirkadaha caymiska, bakhaaro waaweyn iyo kuwo kaloo aad u badan. Shirkaddu waxay inay noqoto magac ahaan ka bilowmo waddankeeda hooyo si ay u gaadho magaalooyin badan oo caalami ah. Shirkadda Samsung Electronic waxay bilowday inay u adeegto suuqyada caalamiga ah toddobaatameyadii, iyadoo shirkaddu la wareegtay nus ka mid ah Korea Semiconductor, taasoo ka dhigtay hormuudka wax soo saarka elektarooniga ee dalka Kuuriyada Koonfureed. Guusha Samsung oo ah bixiyaha tiknoolajiyadda ugu weyn adduunka ayaa sii kordhaysay ilaa siddeetamaadyadii, iyadoo Samsung Electronic lagu daray Samsung Semiconductor iyo isgaarsiinta. Tani waxay dhabaha u xaadhay inay si xog leh Samsung u qabsato suuqyada caalamiga ah. Horumarkan ayaa socday ilaa 10kii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo Samsung ay sii waday inay ka gudubto xuduudaheeda oo ay dib u habeen ku samayso qorsheeda ganacsi si ay ula jaanqaado goobaha caalamiga ah. Qaadashada nooc cusub oo maareyn ah waxay noqotay tallaabo xikmad leh oo shirkadda ah, maadaama badeecadoodu ay ku soo baxeen liiska ugu sarreeya ay tahay inay leeyihiin qaybahooda kala duwan sida TV LCDs, tuubooyinka sawirada, daabacayaasha Samsung iyo alaabaha kale ee tiknoolajiyadda sare. Waxay noqdeen iibsi caan ah oo tayadooda sare awgood. Markii Samsung ay soo gashay warshadda LCD 1993-dii, waxay noqotay tan adduunka ugu fiican. Habka ugu fiican ee shirkaddu u leedahay ilaalinta tayada ayaa ah waxa ka dhigay inay ku guuleysto bixinta keliya alaabta ugu fiican adduunka oo dhan. Waxay khusaysaa nidaamka Line Stop, kaas oo qof kasta joojin karo habka wax soo saarka haddii ay dhacdo in alaabooyin aan tayadooda wanaagsanayn la helo. Ilaa hadda Samsung waxay sii wadaysaa inay ilaaliso maqaamkeeda sida bixiyaha tiknoolajiyadda ugu fiican adduunka. Shaqaalaheeda aqoonta sare leh ayaa weli ku dadaalaya sidii ay ugu wanaagsanaan lahaayeen goobahooda shaqo, taasoo ka dhigaysa shirkad weyn oo wax ku ool ah. Sirta ku jirta guusha joogtada ah ee shirkadda waa horumarinta joogtada ah ee qaab dhismeedka maamulka iyo ku dhaqanka ereyada falsafadda ah: "Waxaan u huri doonaa kheyraadkeena bini'aadamka iyo tiknoolajiyadda si aan u abuurno alaab iyo adeegyo heer sare leh, taasoo gacan ka geysanaysa bulsho wanaagsan oo caalami ah."